Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Shucayb Cabdirasaaq oo ku magac dheer Shucayb Roy. Waxaan ku noolahay waddanka Ingiriiska, khaasatan caasimadda London. Muuqaalkayga marka aad aragtaan waxaad isleedihiin qofkan waxa uu qaadanayaa hawo ama relaxing, laakiin muuqaalkayga sida aad ka aragtaan iyo niyadda sida aan ka dareemayo waa wax kala duwan. Waxaa gudaha iiga shidan dab, qarax, qax, dad dhibaataysan oo waddankeennii joogo. Kii waddanka joogay dhibaato ayuu ku nool yahay, kii ka maqanne asagana raaxo kuma noola. Dib markii aan u raaco taariikhda 1990-kii, 95-tii, 2000, 2005-tii ilaa 2010-kii, shan shan sano markii dib loo raaco, waddankeena dadku waa ay ka haajirayaan, dadku waa ay tahriibayaan, dadku waa ay qaxayaan. Marka intii joogtay haddii la dhammeeyo, haddii qarax lagu dilo, haddii gaajo ay u laadaan, ma sidaan ayaa dad noo ah? Ilaa iyo goorma ayaan sidaan ku jiraynaa? Intii ku jirta haddii waddankii ka qaxdo, intii joogtana ay waddankii ku la'ato, dhalinyaro, ma sidaa ayaa noo dan ah? Waxa aniga meeshan i fadhiisiiyey, meelahan aan la wareegayo, niyadda iga gubayo waa waxaas. Marka waxa aan isweydiiyey, hal daqiiqa haddii qof muwaadan ah maanta la siiyo oo la yidhaahdo sidee dadkeenu ku degi karaan, sidee dalka dhibaatada uga bixi karaan? Marka aan su'aashaas isweydiiyey oon is yidhi qof walba oo dhallinyaraha maanta muxuu ku jawaabi karaa haddii la weydiiyo, ayaan waxaan su'aalay dhalinyarta igula nool deegaanka aan ku noolahay ee Ingiriiska, khaasatan London, waxaana ay iigu jawaabeen sida tan. Dhulkiinuu duceeye, dadkiinuu duceeye.
Halkayga daqiiqo waxaan uga faa'iidaysanayaa haddii had Soomaali roob la'aan ka dhacdo mise dhibaato, dadkeena aan isku soo baxnaa oo aan u duceynaa oo aan barinaa. Marka dhalinyaro, maxaa noo diiday inaan isku soo baxno oo aan Soomaali u duceyno dalkeena iyo dadkeena?
Asxaabey, maanta ani waxaa jeclaystay inaan maadaama oo wadankeena hal maalin u soono intaan awoodno see ila tahay taas?
Wax fiican, wax fiican, wax fiican.
Haa wallahi, waa ra'yi fiican wallahi.
Dhalinyaradan daawayso, Soomaaliya loo soomo, waddankiina waaye, ha loo soo duceeyo insha Allah. Waa sax, Waa ra'yi wanaagsan, waa ra'yi aan weli inta aan ani aan ogsoonahay aana waddanka loogu soo jeedin in sidaas oo kale la sameeyo. Maantay haddii ra'yigaana hor yimaado, sideen u soonnaa? Sideen ugu alabarinaa waddankeenna? Sideen si jamac ah fariintan iskugu wada gaarsiinaa? Hadalkan aan hadda idhi waxa uu ku wanaagsan yahay haddii la kari karo in loo soomo hal maalin, waayo waddankaagu waxa uu kaa istaahilaa inaad u soomto hal maalin, laba maalin, saddex maalin iyo wax ka badan. Ma isweydiisay waddankaaga xaq ayuu kugu leeyahay, maxaad maanta siisay? Maxaad maanta u qabatay? Waayo waxaad tahay qof muwaadan ah. Haddii aadan ahayn, waalidkaa ayaa ku dhashay. Haddii uusan ku dhalan, waalidkii kale ayaa ku sii dhashay. Waddankaaga waxa uu kaa istaahilaa inaad naftaada u goysid oo cadowga aad ka dhicisid. Marka ma hal maalin oo keliya ayaad u soomi weysay waddankaaga? Walaalkeeyow, walaasheeyow, waalidkeeyow, qof walboo i dhegaysanayo, waxaan kaa codsanayaa in aad fariintan gudbiso, in aad gaarsiiso walaalkaa, inaad gaarsiiso waddankaaga, inaad gaarsiiso saaxiibkaa, inaad sheer garayso, in fiidiyowgan fiidiyow la mid a aad soo samayso si ummadda Soomaaliyeed ay hal mar iskugu raacaan in hal beri la wada soomo. Waayo Ilaahay wixii laga baryo, Ilaahay wixii laga baryo lama waayo. Waayo Ilaahay waa kiina uumay. Maanta haddii muraad aan leenahay waan soonnaa, haddii maanta wax farxad le naloo sheego waan ducaysanaa. Ma hal maalin ayaan soomi weynay oon u ducaysa weynay waddankeenna si Ilaahay dhibaatada aan ku noolnahay dhibaato arrin ka fiican noogu bedelo, wanaag noogu bedelo, kii dibadda ku noolaay iyo dalka kii ku noolaaba niyaddooda farxad ka wada dhigo. Waxaan halkan mahad gaar ah uga dirayaa walaalkayga Cusmaan Aadan oo igu dhaliyey fikirkan. Waxaan kaa codsanayaa haddaad i daawanayso, haddaad i dhegaysanayso, fikirkan inaad u gudbiso walaalkaaga, saaxiibkaaga ama deriskaaga, waayo waa arrin wanaagsan. Ilaahay khayrka hana wada waafajiyo.